Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad oo aynu idinkugu soo gudbin doonno qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Waxaana barnaamijkan ku daawan doontaan kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Goormaa ayuu dhacayaa kulanka labada mas-uul? Waxaynu sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa maxay yihiin qodobada ay wadato Villa Soomaaliya, kuwaas oo Axmed Madoobe uusan marnaba aqbali karin, iyada oo weliba imika isku soo dhowaanshaha labada dhinac ay hortaagan yihiin caqabado waaweyn. Heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ma ka saarayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Khudbaddii shalay uu baarlamaanka ka horjeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo durba falcelino kala duwan ay ka dhasheen ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Si guud barnaamijka waxaynu ku eegaynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxyaabaha kulankaas looga hadli doono iyo sidoo kale qodobada waaweyn ee horyaalla ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaaray, marka hore inta aynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Maxaad adigu is leedahay Axmed Madoobe waa uu ku bedelan karaa dalabaadka ama dalabaadka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadato oo ay qeyb ka yihiin: kow, in waxba kama jiraan laga dhigo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, iyo in sidoo kale maamulka Jubbaland hadda iyo doorasho cusub loo qabto? Muxuu Axmed Madoobe ku bedelan karaa ayaad is leedahay arrintan oo mowqifkeeda meel adag uu ka taagan yahay inuu ka talaasulo doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday iyo tii Axmed Madoobe lagu soo doortay? Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa u muuqda kuwo bilowgoodu imika uu wanaagsan yahay, laakiin haddana waxaa jira caqabado hortaagan labada dhinac inay fulaan dhammaan qodobada ay kala wataan. Waxaa toddobaadkan lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ku kulmaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo loo arko inuu yahay mid xasaasi ah, saameyn weynna ku yeelan kara xiriirka labada dhinac oo muddooyinkii ugu dambeeyey xumaa, ayaa haddana waxaa jira xaalado taagan oo khilaafaadkan xalkooda ay ku xiran tahay. Waxaana sidoo kale muddo sanad ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ka dhexeeyey khilaafyo siyaasadeed oo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka maamulka Gedo iyo faragelinta dowladda dhexe ee gudaha Jubbaland. Ismariwaagan siyaasadeed ayaana waxa uu horseeday cunaqabatayn siyaasadeed, xiriir xumo joogto ah iyo sidoo kale in xaalad kacsanaan ah oo heer militari ah gaartay ay ka dhex bilaabatay maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba iminka halkee ayaa la kala taagan yahay? Maxayse yihiin caqabadaha labada dhinac hortaagan? Wararka aynu helayno waxa ay muujinayaan in Jubbaland ay u gudbisay dhinaca dhexdhexaadiyayaasha qodobo culus oo ay ku jiraan: kow, in marnaba aan laga hadlin ama aan la soo qaadin doorashadii Jubbaland ka dhacday dhammaadkii sanadkii tegay ee mar kale dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Labo, in gebi ahaanba la qaado dhammaan cunaqabataynada siyaasadeed iyo dhaqaale ee saaran maamulka muddadii uu khilaafku saarnaa ama khilaafku uu taagnaa. Saddex, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si buuxda u joojiso faragelinta gobolka Gedo imika ay ka wado. Afar, in la burburiyo warqaddii maxkamadda ee ka dhanka ahayd madaxweyne Axmed Madoobe iyo waarankii lagu soo qabanayay Jubbaland. Intaas ayaa dabcan miiska u saaran, waana qodobo biyo kama dhibcaan ka ah dhinaca maamulka madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, doorashadii dhacday iyo warqadihii waaranada ahaa ee ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca dowladda federaalka ah iyaguna maxaa shuruudo ah oo ay wadataa? Dalabaadkeedu maxay yihiin? Villa Soomaaliya waxay soo bandhigtay qodobo iyaguna miisaan leh oo la doonayo inay Jubbaland aqbasho, waxaana qodobadaas ay gaarayaan iyaguna afar qodob. Kow, in maamulka Jubbaland loo aqoonsado mid ku meel gaar ah oo muddoxileedkiisu muddaxileed xadidan uu shaqayn doono. Waa adag tahay arrintaas.
In Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale ay taageeraan muddo kordhin 2 sano ah oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Saddex, in Jubbaland laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Afar, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay faraha kala bixi doonto arrimaha gobolka Gedo, iyada oo maamulka Jubbaland loo daynayo maamulka gobolkaas. Waxaa muuqata in labada dhinacba ay qodobo wataan, iyada oo weliba yacni diidmo labada dhinaca ay ka jirto arrimaha ku saabsan doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday sanadkii tagay dabayeeqadiisii. Go'aanka ugu horeeya ee labada dhinac ayaa lagu ogaan doonaa waxa uu imaan doonaa, iyada oo sidoo kale labada dhinacba qodobo ay miiska u saaran yihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu kulamo kula yeelanayo qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda, la tashiyo siyaasadeed oo uu halkaas ka wado iyo taageero caalami ah oo uu rabo in maamulka Jubbaland uu helo. Waxaana sidoo kale muuqata in kulanka Kismaayo uu noqon doono mid go'aaminaya mustaqbalka xiriirka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelan doona geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Inay heshiiyaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca kale waxay dad badani ku tilmaameen inaysan sii jiri karin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo khilaafaadka siyaasiga ah ee iminka taagan ay yihiin kuwo aada u culus. Haddaba labada dhinac qodobada miiska u saaran iyo dalabaadka ay wataan, ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe tanaasulo ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Axmed Madoobe u tanaasusho oo doorashadiisii la aqoonsado? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobadaas dhinaca faallada inoogu reeb.
Kismaayo dhinacna ugama bixin 13 sano. Sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Weligiis uma dhaqaaqin. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kulan kaftay war Axmed, Shabaab uma socotide, warba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana naga dhaaf. Waxa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulkii Jubbaland ma ahan. Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobol ay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gadama tegin weligiis. Maamulkeena ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gada iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin ma rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku rahaa hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamada anaga kuweynan waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaa, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadduu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kulan kaftay war Axmed, Shabaab uma socotide, warba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeeraysnaay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqnaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad anagoo baawarka joogna waa idinka helay markiina la yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas leh aan dowladnimada Iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaha anigaa 18 sano iska joogaya, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo, maxaanku idhahda, adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkaan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan? Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway? Qulubtoodii iyo midnimadoodii aaway? Xorayntii dalka aaway? Dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsaday, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxa la yidhaahdo, muxuu ahay, macusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor u sii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Intii kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMISto ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariga waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganay meesha, ciidanaa deganay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka ka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayn, diyaar u mayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadan. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee, maxaanku irahdaa, ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saaru ahaa uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya u xumaata, u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yidhaah, sidaas ma aha sidii lagu joogayay marna. Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalinta noogu dambaysa inta ka dhex leh, gogasha wadahadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yidhaha inaan u tagno, haddii kalena annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yidhahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid ah la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayay.
Hadda ka bacdin in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado. Ka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa: dalku doorasho qof iyo codahow aadaa, ha loo diyaar garoobo.
Dhinaca kale, daawadayaal, khudbaddii uu maalinimadii shalay ahayd jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba hadalhayn xooggan ay ka dhalatay, iyadoo dad badani ay aad iyo aada uga falceliyeen hadalladii shalay madaxweynaha uu ka horjeediyey kulanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka lagu furayey ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo qayb galeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd soo hadal qaaday qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa arrimaha ku saabsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhismaha maamulka Waqooyi Bari inuusan caqabad ku ahayn ama ku noqon doonin, sidoo kalena aysan ka dhignayn inay kala go-een dhinaca Somaliland iyo Puntland. Wuxuuna sheegay in Waqooyi Bari ay dhisatay maamul, laakiin aysan kala maarmin iyaga iyo Somaliland iyo iyaga iyo Puntland. Hadalka madaxweynaha ayaana loo fasiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo si odaynimo ah inay khudbadiisu ugu muuqato in maamulkan Waqooyi Bari uu yahay maamul ay tahay inaysan maamulada kale ee dalka ka jira u arkin mid colaadaysan ama markaa colaad maamul abuuraya ah. Doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu doortay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waxa ay ahayd mid mucaaradka intooda ugu badan aysan si weyn uga falcelin, iyaga oo dad badan ay u fasireen inuu mucaaradku yacni wax aragtiya ka qabin doorashada ka dhacday magaalada Laascaanood, halka dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn u bogaadisay doorashadii dhacday. Dhanka kale, hadalladii shalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan maxaabiista ku xidhan xabsiyada Hargeysa iyo Laascaanood, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in la ixtiraamo dadka maxaabiista ah ee halkaasi ku xidhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weliba soo jeediyey haddii ay suurtagal tahay in guryo loo dhiso oo dabcan maxaabiista halkaasi lagu sharfo. Laakiin hadalkii madaxweynaha waxaa dabcan muuqata inay hadalhayno kala duwan ay ka dhasheen. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan aragtidiina qodobada aynu kusoo qaadanay dhinaca faalada noogu reeba. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.